Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kulley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aada soo booqato channelkeena Bashka Bashiir, ha iloobay inaad subscribe bacbac ku siisid, sidoo kale videogana like garay, aadna waad u mahadsan tahay. Midda kale, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago raashiinada dhaqso muruqaaga ku weyneynaya, muruqa you see? Muruqu dhaqso ku weyneynaya. Yani raashiino waxaa jira oo muruqaaga markaa cunto isla marka aad isbedel helaysid. Iyo sidoo kale raashiinka haddii aad isticmaashid, haddii aad tahay xitaa qof caata ah, waad ku cayileysaa muruqahaaga oo gymkana hataa kusii samaysid caadi, muruqaagana wuu weynaanayaa, jirkaaga xitaa miisaankaaga wuu kordhaya. Raashiinka marka waa 10 raashiin haddii aad isticmaashid mar walba ee dailygaaga aada routinekaaga aad ku dartid raashinkaas 10kaas ah, waxaad helaysaa isbedel dhaqso ah. Haddii xataa aad tahay qof caata ah, waad ku cayileysaa. Asxaab badana waxay nagu wareeriyeen: "Bashkow, qof caataan ahay, maxaan isku cayiliyaa? Raashiin nooca isticmaalaa? Qaabkee u isticmaalaa?" Maanta videoga waa adiga caatow, videoga maanta waa kana. Midda ugu horeyso, raashinka way noocyo badan yihiin horta. Mid ugu horeysa, haddii aad rabtid inaad miisaankaaga horta kordhisid, saddex waqtiyaa la cunaa sida saxda ay bini aadanka normal ay sameeyaan: qado, quraac iyo casho. Soo maha? Qado, quraac, casho, adi laba waqti kala ku daraysaa, shan waqtiyaa ka dhigaysaa. Raashinka ugu horeeya, midda ugu horeyso 10ka raashinna ay haddii la wadaagi doono. Midda ugu horeyso waa avocado. Avocado waa qudaar, laakiin saliid wuxuu wataa natural. Haddii aad cabtid ama cabitaankii aad ka samaysatid, aadan wax sokor badan aadan ku darin, iyo sidoo kale ama sidiisa ceeriinkiisa intaad jarjarata aad cunto, waxaad helaysaa natiijo aada u weyn ah, jirkaagana wuu siyaadinayaa miisaankaaga. Waa markaad ciyaaraysid gym. Waa midda koowaad, waa avocado. Midda labaad aad miisaankaaga haddii aad rabtid ama reero sports hata ay aad ku kordhin karto waxaa waaye chicken. Chickenka aad ayuu wanaagsan yahay haddii aad rabtid reero gym aad tahay, aad mar walba hilibka waxaa aada ugu wanaagsan chickenka. Marka asigana chickenka waa inaad isticmaashaa. Chickenka xitaa asi naftirkiisa way kala fitamiin badan yihiin, yacni dhaqso proteinkooda kala badan. Haddii aad cunaysid chestiga, sadar aan lahaa, yacni chestiga oo breast, isku day inaad cunto chickenka. Waa midda labaad. Midda saddexaad, full fat milk, caanaha oo full fatka ah, caanaha lo'da ama full fatka aan waxba laga reebin. Waa markaad miisaan dhimis aadan ku jirin, aad rabto miisaankaaga inaad kordhiso. Full fatka ayagana aaday u wanaagsan yihiin, jirkaaga wuu ku weyneynayaa, isbedelna waad helaysaa. Haddii aad caato tahayna waad ku cayileysaa. Waa midda saddexaad. Midda afaraad, bariiska. Bariiska asigana waad cunaysaa maalintii hal waqti ayaad ka dhigaysaa bariiska. Shanta waqti aad cunaysid, hal waqti waa inay ahaataa bariis. Waa midda afaraad. Midda shanaad, potato, baradhada. Baradhada ayadana sidoo kale waxay ku jirtaay raashinada body building foodka, body building foodkay ku jirtaa ayadana. Baradhadana ayadana waa midda shanaad. Intaad biyo ku karsato, aad waxyaabo aad waxaad doonto saad u karsan karto, aad cuni karto, intaad cunto baradho badan maalintii, ayadana waa inaad cuntaa oo qiyaasan. Laba baradha maalinta haddii aad cunto, ayadana waxweyn ay kuusoo siyaadinaysaa. Sidoo kale weli baradhada waxaa aada usii wanaagsan sweet potato, baradhada macmacaanka, annaga waxaan dhahnaa Soomaali batati, kaas ayadana aaday u wanaagsanta. Midda lixaad, eggs, ukumaha. Ukumaha ayadana aaday u wanaagsan tahay. Ukunta ayadana waad cunaysaa jirkaaga markaad isnaaxinaysa. Xitaa markuu qofka oo miisaan dhimista uu ku jiro, qaybta jaalaha uu iska saaraa, laakiin adiga haddii aad rabto inaad miisaankaaga kordhisid, ukunta biyaha ku karsanaysaa, sideedaad u cabaysaa. Haddii aad laqi karta intaad kala furto, ayadana sidoo kale. Inkastoo wadanka haddii aad joogtid digaagaha meel waxa marka la laqi karo, waxay ku fiican tahay markuu digaaga meel ku xareysan yahay, uusan banaan aadayn, raashinka gudaha lagu quudinayo, markaas wanaagsan, cudur iyo waxba aanan lahayn. Laakiin haddii digaaga ay banaanka aadaysa, qashin iyo nooc kastay cunaysaa, marka taas waxoogaa dhibay ku keenaysaa. Marka almuhiim, haddii aad wadankii joogtid, Soomaaliya ama meelaha Africa, waxaad sameysaa intaad kariso ukunta kadib cun. Midda toddobaad, beef.
Waa hilibka lo-da, beefka. Badanaa Soomaalideen horta kuma arag, ma cunaan. Ani xitaa ma cuni jirin. Markaan imaaday Etoobiya, jaamacadda aan ka dhiganaya ayaan bilaabay, aan yara xataa aan isku dadayay, waayo xaggaas aada loogu cuno. Itoobiyaanku way waalan yihiin, xitaa mararka qaar ceyriinkiisa bisbaas ku cunaan aysoon la karininba. By the way, ayagay u taalaa, dhaqankooda waay. Annaga Soomaaliyana waa inaan iska karinaa, si fiican iskaga kari, biyo ku kari. Xitaa anu wax badan, muddo badanaan kariyaa. Markaad beefkaas asigana markaad karisa, aad sii shiisha, asigana aada u wanaagsan yahay. Ma aqaan haddii Soomaaliya laga helaa. Asigana hilibka lo-da aada u wanaagsan yahay, waana jirkaagana haddii aad reer gym tahay aada ku wanaagsan yahay, waana miisaankaagana uu ku kordhinaya, waana ku cayileysaa. Asigana waa midka toddobaad, isticmaal hilibka lo-da, beef. Midda sideedaad, tuna fish, malaayga tuunada. Asigana aada u wanaagsan yahay jirkaaga, waana oo muruqahana way ku kordhinayaan, yacni waa aada u fiicay malaayga tuunada la yiraahdo. Marka asigana intaad soo gadato, biyo ku karsato, waxba saliidii kuma daraysid, biyaad ku darsanaysaa, biyaad ku karsanaysaa, asaaba saliid iyo wax walba wata. Marka sidaasaad ku cunaysaa, iyo wixii kale aad ku cuni karto. Asigana jagtiga kadib waa cuni kartaa tuunadaas, asigana aada u fiicay. Midda sagaalaad, oatmeal. Oatmeal saa kulley marar badan videoyaasheeda waad ku aragteen, waa shurbadda ama mishaariyada saad u taqaanaan oo qamadiga lasoo shiiday. Ayadana aada u wanaagsan tahay, muruqahana aada u wanaagsan yahay, waana muruqana growing up uu ku sameynaya, bodyga yacni musclekaaga wuu ku weyneynayaa. Iyadana isku day inaad cunto shurbadda, aaday u wanaagsan tahay. Subaxii haddii aad quraacda ayada ka dhigto quraac, mar waxaad ka dhigi kartaa canjeero, ayadoo canjeero lagu sameeyo, canjeero qamadi. Mar kalena waad ka dhigan kartaa shurbadaas, ayadana aaday u wanaagsan tahay. Waa midda sagaalaad. Midda 10aad aan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye vegetables, all vegetables, yacni qudaartan aadka u badan oo noocyada iskugu jirta, iyadana aada u wanaagsan yahay. Haddii aad cabitaan ka samaysatid, sharaab, ayadana aad maalin walba cunto oo fresh oo qudaartaas, caafimaadkaagana way u fiican tahay, waana vitamins badanna waa ka helaysaa iyo minerals. Marka ayadana aada u wanaagsan tahay. Waa midda 10aad, qudaar badan intaad shiidato ama hagaajisato, isku jarjarato, ayadana aada u wanaagsan tahay, muruqaagana way kordhinaysaa. Isku day ayadan inaad isticmaashid. Marka maanta waxaa idin jeclaystay 10kaas raashin ee u wanaagsan. Haddii aad rabtid inaad cayisho ama aada muruqaaga uu koro, waxaad isticmaalaysaa 10kaas raashin aan kuusoo sheegay. I hope inaad ka hesheen. Sidoo kale, haddii aad tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelkayga, ha iloobin inaad subscribe dhahdid, like-na videogana siina share garay. Wixii comment oo fikirkaagana commentiga nagula wadaag. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn.